Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaas ogolashan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Bergiyaa la hadlaysa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan? Waa maxay warqadda calwasaadka ee Villa Soomaaliya soo xarxariiqday? Beegsigii beesha Habargidir oo markii hore cayr lasoo laqay oo gabagabadii dhexda hadda maraysa Sacad sidii loo qarjabsa lahaa. Doqontan garane waxa loo socday mar iyo hore iyo gadaalba waxay ahayd karaamadaada iyo sharafkaaga. Xasan Sheekh Maxamuud weli Habargidir ma fahamtay mise ma fahmin shaqada dhaqanku ay qabtaan waa maxay? Yurub dhaqan ma ka jiraa? Wadamada aad joogtid golooyinka degaanka yaa asal go-aansha Yurub iyo Maraykan? Ma la socotaa dhaqankooda inay wax ilaaliyaan? Africa dhaqan ma leedahay? South Africa dhaqanka jooga magaalooyinka muxuu ku xisaabtamaa? Zambia waa sidee? Sidee dhaqanku u jira oo u shaqeeyaa? Dhaqanka Hawiye mooye miya? Muxuu ilaaliyaa? Markabkii xuska ciyaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud caliwasaadkiisii shalay oo eg Farmaajo markuu qufacayay, dowladdeeda dowlad bira waaye, gacan birahay ku qabanaysaa, dadkaa nacaayaya, dadkaa wax naga sheegaya. Qabiilka Xasan ou sheegay meeqo qof waaye? Hadalkii garaadka magaciisa anu aad uma aqaani, Garaad Cali yaa la yidhahdaa iyo Garaad Jaamac waxa la yidhahdaa ma aqaani. Ninka garaadka hadalkiisii kama shakinayo, kamana hasteed garaynayo. Waxaan leeyahay garaadku waa garaad Soomaaliyeed, waana nin gob ah, waana ninka odagaa sawirka ah ee Abgaal ee la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay abaabul inuu maac soo yidhaha sababta u ahaa. Haddii shan nin oo Daarood ah uu Xasan Sheekh noo soo diray social media warkaan ka arkay, haddii Soomaaliyu ay ogaatay dowladnimada dowladda Soomaaliyeed dhulkeedii, xataa wasiirka arrimaha gudaha ee Majeerteenka loo magacaabay in Abgaal dameero ku xaraystaan, eedda iyo gafkana annakana la saaro. Waa Ilaahay mahaddii 35 sano kadib haddii aan ka dhignay beentii iyo barobagandadii Habargidir la saarayay. Haddii Habargidir arrinkaas garatana way idallacsiin doontaa, haddii aysan garaninna waxay ahaan doonaan addoon Abgaal u shaqaysa. Ma hasteed garaynayo. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho, waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho afarey aan haddii Ilaahay kurey maanta ka tiriyey na inaan sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, haddaad Habargidir tahay, sheergaree. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ceel iyo caloolxumo waxaa kugu filan haddaad Habargidir tahay. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been ku sheegay. Habeenka subaxa Macalin Nuur oo Caydii daba socdo ee loo socda dagaalka Carbiska, raggii istaafka Caydiid dagaalka Carbiska markuu u socday la socday ee dhaawacmay, Carbiska ku dhaawacmay, dhulkii uu deganaay oo soonakey waa John Maxamed Salaad Diini, walaalkayaa ka mid ah aniga da'da iga weyneed. John Maxamed Salaad Diini ninkuu aabbihiis ka adkaaday, wiilkiisii oo biciidyahana in uu yidhaahdo dadka dhulkan ha laga kiciyo, 30 sano iyo dhowr sano kadib anna adigoo Habargidira aad igu tiraahdid, Jamaalow, ninkaas waxa waaye bahalkii waaye, waa ree hebel waaye, Falastiin waaye, xaggow ka yimid, xaggow ka dhacay, intuu u socdaa, haddii Ilaahay ku roon yahay dhibaatou nagu hayaa. Waxaan rabaa, Habargidirta waa loo marag furi karaa, garab istaagna waa loo samay karaa hadduu dhaqan yahay haddii kaleba. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ugaaska beesha Ceer iyo ugaaska Abgaal iyo ugaaska Xawaadle iyo ugaaska Gaaljecel ayaa Muqdisho ka baxay, diyuuraday raaceen, waxay tageen magaalada laleeyahay Laascaano. Maxay doonayeen? Ii sheeg waxay doonayeen. Dadkaygii waa balanbaleen haddii Habargidir yihiin, koray u qeyliyeen, ilmo iyo dumarna waa ooyeen. Hal qof oo dhaqana oo Hawiyaa, maxay dhaqaan? Ma arigay dhaqaan? Ma dumarkay dhaqaan? Ma geelay dhaqaan? Mise bini aadankay dhaqaan? Waa maxay dhaqan? Waa maxay dhaqan?
Ha dhaqdhaqeena, waa maxay dhaqan? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa xanjafaynaa, bahaahin waaye ninkaanuna, bini aadan waaye, bini aadan bahala waaye, bini aadan aan isku dhiignahay waaye. Waxba macnaa ii samayn maysa, aakhirana aboor lagaga jafi maayo in aan soo bandhigo xiqdiga, xasadka, khiyaanada beesha Abgaal, dhulka dowladeed magaalada Muqdisho oo annaku aan xoraynay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, subaxa Caydiid uu Macalin Nuur daba socdo, waxa la xoraynayo la difaacaya xaggee ahayd? Ma marti baa wax difaacaysay? Ma Macalin Nuur baa marti ahaa, mise baabuurta iyo hubka Caydiid wataa marti ahayd? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaan dagaalnay ood Kaaraan joogtay oo mar labaad Siyaad Barre imaanaya Warmaxan? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaad Itoobiyaanka soo wadatay? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaad Maraykanka u dabaaldegaysa? Yaa marti ahaa? Yaa marti ahaa markaan Kaaraan ka khudbaynayni, Indhacaddo ka khudbaynayay oo Muuse Suuda oo doonta raacayay? Yaa marti ahaa? Anaa iloobay, anaa iloobay, anaa iloobay oo qalbi fiican, laakiin waxba maydnaa iloobin adinka Abgaalhu. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan afar baan tiriyey maanta, afarta aan tiriyey. Marka hore waxaan rabaa, waa usoo noqon doonaa calwasaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee aan la kala oqon horey gadaal meel u socdo. Xasan Sheekh Maxamuud wax weynaa ku dhacay, ma ogidina, waan arki doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud nabar weynaa haya, waa qalqalay, waa isku dhex yaacay, wuxuu farxad ka dhiganayaa gabar islaan hooyo Habargidir ooyeysa. Waxaan rabaa marka afartan maanta ka tiriyey anigoon hesitate garaynayn, anigoo Habargidira oo cayra oo reeyaanla, anigoo sheegaya Dhurwaa hadduu ii marag furo inaan dhaho waa mahadsan tahay, anigoo raba dadka Habargidirta inay ka mid noqdaan bini aadanka Soomaaliyeed ee Soomaalida ka midka in loo marag furo astahila. Ninkaas dadkaan u necbaa, ninkaasna dadkaan u jeclaa, bahaahinkaas dadkaan u jeclaa, ninkaas haddii Ilaahay ku roon yahay gobtaana dadkaan u necbaa oo Dhulbahante. Balse waxaan rabaa inay idhaahdo afar baan maanta tiriyey. Garaadow, taada waa dhahatay. Dhurwaagaba ninkii dhaawiciyo dhaafa kii dhahaya, labadaa dhan waa kala yaqaan, dhidir tol waayaaye. Waridhaafa wax kastuu dhahaa ima dhibayaane. Waridhaafa Hawiyow, wax kastuu dhahaa ima dhibayaane. Waridhaafa calool dheragtay buu dhagax ku tuuraya, calooshaa dheragtay buu dhagax ku tuuraya. Yaa annaka hiraabaana la yidhaa, mana la dhaho hiraab, wax la dhaho ma jiraan, wax hiraab la dhaho ma jiraan, wax aan isugu nahay qabiil lama arko. Waa igu dulmisay qabiilka. Waridhaafa calool dheragtay buu dhagax ku turaya, dhagax xumaya haddii meel ka dhac la iska dhaafayo tolkeeyow, dhagxumo iyo haddii meel ka dhac la iska dhaafayo. Koofiyaa wax dhacay, hebelaa wax qaatay, goofka ka baxa, martiyaad ii tihiin. Cali Mahdiyaa ilahaa, Cali Jeellaa ilahaa, Cali Wajiisaa ilahaa, Cali Geediyaa ilahaa. Ina Baarqabayaa waxaa lagu siiyey power iyo dallacsiin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Jaalanjiyey ku jirtay, yaa xifaaltanay waday, bal u fiirso. Dhagxumo iyo haddii meelka dhac layska dhaafayo, Xasan Dhoobac Sulub iyo Fartaag iima dhiibeen. Xasan Dhoobac Sulub iyo Fartaag iima dhiibeen. Waryaa, Sulub iyo Fartaag ninka ii diray ee Abgaal u sabcaayaan, Sulub nin fiican waaye, Sulub nin fiican waaye, Fartaagaa soo qabtow haya, dayaxii ku weeraray Maa'idaa soo qabtow haya. Waa gartay. Yaa talinaya? Wasiir Cali Xoosha arrimaha gudaha u sugay u taallaa meeshiisii damaraa ku xariisatay. Yaa waay ninka saddexaad oo afraad? Waxa waaye, haddii Ilaahay ku rooyay, ra-iisul wasaare Xamsa Fuliyow hayo. Shan Daarood ahaa Abgaal ii soo direen, hiraabay ila yihiin. Hamargeeri waa isla hadlow haynaa habartaa iyo warya yaana ku cay, waaba ku cayi. Xasan Dhoobac, Xasan Dhoobac Sulub iyo Fartaag iima dhiibeene, xilka aan u dhiibanay biduhu naguma dhaameyne. Jareerkii gafuurka weynaa, jareerkii gafuurka weynaa, xilka aan u dhiibanay biduhu naguma dhaameene. Daroon iguma dhaarteen halkaan anfac ka dhowraya, daroon iguma dhaarteen halkaan anfac ka dhowraya, dadkaygoo dhawaaqaya afxumo uma dhiteeyeene. War waxaan, war maxaan ka aga dhowrayaa?
Dhugata waa cudure oo tulnima dhammaataya, maxaa dhaqanahoo yaalla? Dhowritaan ninkii garanayow sheeg wax ii dhiman. Xildhibaan coddeeriye malihi dhiiranow taliye, xildhibaan coddeeriye malihi dhiiranow taliye. Alla ilahay Xasan waa dhukaan iyo sunna loo dhigaye. War idhaaf garaad maantay dhahatay taadiye, war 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 ii dhaaf garaad dhahatay tiisiiye, war iska dhaaf garaad dhahayay tiisiiye. Waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa ku jaban in Kadare 92-kii uu raadiya ka hadlo isagoo Majeerteen wax warsanaya garab qaraabadayaan ahee, Abgaalaan ahee, dagaalaan ku jirnaa? Ma xasuusateen? Maxaa ku jaban in ay inta tagaan ay ugu soo qudbeeyaan Daaroodka meeshii la dhihi jiray Garoowe iyo Eyl? Maxaa ku jaban in uu inta tago ninkii la dhihi jiray baadiyowga tago meeshii la dhihi jiray Mahan Cali Yuusufa ka tali jiray ow dhaho? Maxaa ku jaban in la yidhaha martida waa xanjafaynaa? Goormee marti noqday aniga? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan usoo noqonayaa middaa. Waxaan rabaa inaan Habargidirta baro waxa lagu faanayo, waxa laga faano. War waxa lagu faanayo waxa laga faano ma kala taqaanin. Waxaan idinka tiray Habargidiray in dhulka dowladeed Abgaal degan yahana waa ku tirnay, Soomaaliyana waa qirtay, dhaqankii Daarood ninkii ugu xaniyaha badnaana waa qiray. Abgaalka maantay soo baraarugo heraabo islaan dhaha maanaa nool. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa idin dhaho, aan u soo noqdo. Waxaa xilkii laga qaaday Mahad Maxamed Salaad, Xawaadlaa la siiyey, Koofi waa tuug, Cabdul waa laga dabageeyey, in Xasan Aadan Samatar xabsi uu ku jiraa, Dabla Caydiid waa la dilay haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xafiiskiisii waa la kala tuuray, Cayr waa la budeeyay, Bishaar Abshir Geedi waa laga qaaday, maxkamadii gobolka Banaadir cid kastaa loo dhiibay. Shalay maahe doraad waxaa la dilay Xasan Samadoortaa, torrey uu Abgaal ku dhuftay. Habargeertu ma sheegin, Salebaanaaba raftay. Habargeerta kaleetana jugtu waa ku socotay, Sacad ayay maantay maraysaa haddii Ilaahay ku raysa. Saayaray sinsaaryadii Cayr ku dhacday, Cayr waa siibtay, saaka Sacaday maraysaa. Waxaa lasii marsiinayaa in ooyintooda Xasan uu ku raaxaysanayo. Sacad waxaa la dilay maalinkii Cayr lasii dhibaataynayay. Ogow ama ha ogaan, Saleebaanna waa ku xigi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdifitaax maxaa laga bursanaa? Midaa soo arkada meesha maha, anaa soo arka dhee, kii Cayrba waa ka qaadhee, aeroboorka waa shaqeeyo haya, ma iga bixisido. Wax kale looma haysto. Nin kastoo Habargidira waa dambiile. Wiilka Farmaajo waa Mariixaan ee caloosha haantaa yeeshay Bashiir, lacagtii uu safaaradda Jaynaha ka qaaday wiilkii Cayr ee miskiinka ahaa ee Koofi abtigiisa Guutaala yidhi anaa ka warqaba, war igaarka ka leexehe al yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Sacadow, aniga colaadda Abgaal ii qabaan adigaa igeliyey, meeshay salkeeda ka bilaabatay adigaa sabab u ahaa. Barkiin ayaa saakay hees inta saartaan TikTok, Afgaal Cismaanaa nahay, markaasaa mid soo qoraa Sacad cuqdad male. Waxaan rabaa inaan dhaho, Sacadow, haddii aad baaba'daan oo Saleebaan la waayo oo Saruur la waayo, qofka ugu dambeeyo soo haro Habargidirtaho nafow goobaya horta. Haddii Cayr la waayo, Sacad nafow goobaya. Haddii Saruur iyo Saleebaan la waayo iyo Cayr, Saleebaan nafow goobaya. Mar kasta nafaan goobaynaa. Waxaanse rabaa inaan dhaho hal arrinaa naga dhexaysa, walaalkeeyo. Caaway adiga dhibkaaga hore iyo gadaalba waa ka naxa. Anugu waxaan aaminsanahay inaan isbixin karo, adna isbixin kartid, inaan iswada bixinnana ay tahay wax waajiba. Abgaal waa wada socdaan, habar iyo oday ayakoole, macalmudullood iyo madaxweynahoodii. Nin kastoo wax karto Habargeeda waa dilayaan, mid kastana xilkay ka qaadayaan. Waa ku xumahay wiilkaa sargaalka inuu joogo saaka bidahaasa dhadhandhaama. Maxaa yeelay Daahir Dhagool meeshii lagu dilay oo eedadiisu irmaani ku ooyeyso, ninka xil goobayo weli iska taagnaa waa iska miskiin. Waxaan rabaa inaan dhaho, nin buu la soo hadlay Shabeel, markaasuu wuxuu ku yidhi ka soo bax dowladda. Markaasuu wuxuu yidhi nihu aroosaan ahay, kamana tegi karo magaalada. Markaasuu wuxuu yidhi war arooskaasi ma aha doontidi, ka soo tag.
Wuxuu yidhi dallacada hadda ii soo dhow. Wuxuu ku yidhi war dallacahad warkeed ka bax, dowladdan waa la rogayaa. Asuu yidhi inaad aniga hadda sidaadoo kale maanaa u dhiira kara. Horta ninkii Shabeel markuu Xamar soo galay staff u noqday, Shabeel staff u noqday, nin sargaalowna ahaa, staafkiisuu ka mid noqday oo weliba ilhaanaysan. Waxaan rabaa wallaahi waranka lagu dila jufadiisa Sacad lagu dilaya, ama naftaada been u sheeg ama ha u sheeg. Wallaahi waranka Sacad lagu dilaa Saleebaan lagu dilaya oo Saruur lagu dilaya. Ogow, colaadda Abgaal qabaan waxay ka bilaabatay wixii cudur hore oo jiri jiraba ha jiree, colaaddii ay rabeen inay Ciidid kusoo qabtaan. Garab istaaggaas meelna ugamaanaan harin, bilow iyo midhammaad waa ku dhaga beelnay. Caaway waa dhibantihiin adinka, waana idin mara furaya. Waxaan rabaa walaalayaal, qof kastoo askari oo Habargedira in uu fikiro $250 qaadataa, booska aad degan tahay iyo amniga aad ku haysatid iyo wadajirka aad wada joogtaan imise lacag ku fadhisaa? Mar labaadaan kugu soo celinaya, si scientifican kuu fahamsiinaya. Boosaad degan tahay, ijaarna lagama qaado, ixsaan kuma imaanin, ama gobollada dhexe joogu waa ama Soomaaliya ku ganacsan waa amaba dagaal qabiil ha dhacee, meeshaan isbahaysi amniyaad ku haysataa. Soomaaliya amni kama jiro. Haddaad kala firiirtaan, dadka Saybiyaana degan hadday kala firiiraan, kufsina waa ku dhacaya oo wadareed, dhacna waa ku dhacayaa, waana kala hantoole iyo haad, waana la dilayaa. Sidaa awgeed naftooda Xasan uma qiimaysnee, wuxuu rabaa inuu kala diro. Xildhibaanaduna uma qiimaysne, waxay rabaa inay kala diraan. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo tolkay Cayr. Aniga Jamaala, Allaha u naxariista aabbahay, ilma agoonahu uu ka tegey ayaan hal boosoon kulahay, midkan dhinac u qalloocaan lahaa soona key ayaan dejiyey. Ilmahaas hooydood waa curomale, wiilal iyo gabdhay u badan yihiin. Tolkood iyo qaraabadood meeshaas ay ku joogaan iyo hooyadaa miskiinta curomalo meesha ku haysa ayay ku sharfan yihiin, amnigooduna ku sugan yahay. Haddii laga diro meeshaas, abtig awood badan lena Muqdisho uma joogo. Ninka kala dirayaahuna waa nin laba afla uu usoo diro biciidyahana dhulkaan la rabaa in laga qaato. Maxay xildhibaan aan u yeerto iga dhicinayana ma leh. Hadalka Abgaal dhibsadeen ee uu garaadku sheegay muxuu aniga ii dhibayaa?